Dhammaan asxaabta aan page-ka ku saaxiibnay, inta nagu cusub, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaana barnaamijka u gudagelin, horta subscribe-ka saara inta hilmaamtay iyo inta nagu cusub. Maanta waxaan ka hadlaynaa qaabka ee dhagaxaantu kaadimareennada iyo keliyaha ugu samaysmaan, qaababka ay ku imaadaan, siyaabaha ay bulshada ugu kala badan yihiin, dabcan sida lagu ogaani karo dhagaxaanta inta nooc ay u kala baxaan ayaan dul istaagaynaa. Dhagaxaanta ku samaysma kaadimareennada iyo keliyaha waxay u badan yihiin bulshada qeybaheeda kala duwan. Dabcan haddaynu anaga Soomaali nahano, si saayid ayaynu ugu badan yihiin, sababtoo ah waxaa waaye bulshada, sababtoo ah bulshadeena ayaa waxay u badan yihiin bulsho aada u isticmaasha waxyaabaha suurtagelinayo in keliyaheena ama kaadimareenadeena ay ku samaysmaan dhagaxaan. Dhagaxaanta laga hadlayo markaan ku horumarno keliyaha gaar ahaan, waxay aada u saameeyaan qeybta loo yaqaano nephroniska. Nephroniska waa meesha ugu shaqo badan ee keliyaha. Dabcan shaqooyinka ay jirka u qabato waxaa ka mid ah in blood regulationka, blood pressureka in meeshaas uu ka dhaco, in ioniska, electrolyteska balancega iyo fluidska isku dheelitirnaadka qeybaha kala duwan ee danabka, dabcan meesha laga regulate gareeyo inay tahay nephroniska. Sidoo kale waxyaabaha metabolic wasteska, waxyaabaha uu jirka u baahnayn ee la socda blood circulationka, dhiigga soo galaya keliyaha, excretionka loogu sameynaya in keliyaha ay ka baxayaan waxyaabaha aan loo baahnayn, wixii kaloo loo baahan yahayna reabsorption, dib loogu celinayo dhiigga si ay u gaaraan jirka qeybihiisa kala duwan. Shaqooyinka kale oo aada u qabato waxaa ka mid ah inay soo saaraan waxa loo yaqaano erythropoietin. Shaqooyinka aadka u qabato keliyaha waxaa ka mid ah inay door weyn ay ku leedahay soo saarista vitamin D-ga. Marka aan ka hadalno nephroniska, haddii jeer dhagaxaanta lagu sheego qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan marka ay saameeyaan keliyaha, waxaa lagu arkaa nephroniska. Nephroniska waxay ka kooban renal tubules, collecting duct, capillaries, xidido isku xirxiran, iyo qeyb loo yaqaano glomerular capsules. Qeybahaas aan kasoo hadalna waa qeybaha ugu badan ee filtrationka, metabolic wasteska, wixii wasaqo jirka laga saaray in meesha ay ka baxaan. Dabcan waxaa dhacayso markaas in crystals yar yar ama quruurax ama aasiidyo inay ku hari karaan nephroniska dhexdiisa, gaar ahaan renal tubuleska ama collecting ductiska ayaa waxaa dhici kara inay fadhiistaan quruurux yar yar oo dabcan aada u yaryar. Dabcan qofkaas hadduu uusan isticmaalin biyo aada u fiican ama biyo badan uusan cabin, waxay noqonaysaa in quruuruxyadaas ay meesha isku badsadaan, ay ku tarmaan, ay ku weynaadaan. Waxaana loo yaqaanaa markaas renal stones. Qofka calaamado si gaara uu ku fahmi karo ma lahan. Marka nephroniska ee dhagaxaan ay ku samaysmaan, calaamado lagu garan karo ma lahan ilaa ay dhagaxi uu weynaado, uu xiro nephroniska gudihiisa, kaadidina aysan ka bixi karin, metabolic wasteska la saari lahay ama reabsorption loogu sameyn lahay dhiigga qeybihiisa kale jirka loogu celin lahay inaysan gudbi karin, meeshana ay isku tahay stuck ama obstruction. Qofka markaas dabcan waxaa laga yaabaa inuu xanuun dareemo. Dabcan waxay kaloo dhagaxaantu usoo gudbi karaan ama ay ku sameysmi karaan waxa loo yaqaanaan renal pelviska, ay soo maraan dabcan collecting ductiska kaadida ay kusoo shubayeen. Meeshaas ayaa wuxuu noqon karaa mararka qaar in dhagaxu uu ku xirmo junctionkaas, dabcan ay ku kulmaan ureterka kaadida ee dhex mari lahayd iyo renal pelviski. Junctionka waxaa ka dhacaya marka waxaa loo yaqaan peristalsis waves. Kaadida waxay isku keliyaha ku sameynayaan in si waves ah, hir ahaan, ee u tuurto, ee tubooyinkaas ay marto. Xoogaas murqahaas ka qayb qaadanayo, haddii dhagax uu ku jiro ama dhagax meesha uu ku xiran yahay, dabcan wuxuu dareemaa qofka waxa loo yaqaano renal colic pain, in uu aada qofka xanuun u dareemo. Xanuunkaasoo qofka uu la jiifan waayo ama la socon waayo ama la fadhiisan waayo, aada u galgalanayo. Waa xanuunka marka uu dhagaxa uu ku jiro ureterka kaadida ee ka gudbi lahayd, keliyahana junctionka u dhexeeyo meeshaas. Dabcan xanuunkaas wuxuu saameeyaa dadka lagu arko qeybaha kala duwan ee kaadimareenada in dhagaxaan ay u fadhiyaan. Dhagaxaanta waxay kaloo ay fadhiisan karaan kaadi heesta, aada u xiraan bladder neckga, in kaadida ay ka gudubto ayaase suurtagal ahayd. Waxaa dhacaysa marka kaadida inay ku cesheento, xanuun badanna qofka uu dareemo, in kaadi heestiisu ay soo bararto, dana kaadida ee retrogradation ay sameyso, dib ay ugu laabato keliyihii.
Taasoo dhici karta waxa loo yaqaano hydronephrosis, in dabcan ay ku kaadida ay ku noqoto. Hydronephrosis iyo nephrolithiasiska markay isku darsamaan waa marxalad aada complication ah. Dhagaxaanta ku dhaco kelyaha waxaa si gaara loogu yaqaana nephrolithiasis. Kuwa ku dhaco kaadi mareenada tubooyinka kore ayagana waxaa loo yaqaanaa urolithiasis, halka bladderka ayagana qaarkooda dhagxaanta markay ku sameysmaan dabcan lagu arki karo iyo kaadi mareenka ugu hooseeyo. Iyuu u badan yahay marka in dhagxaan ay ku sameysmaan bulshada qeybaheeda kala duwan? Waxaa lagu arkaa dadka aadka u da-da weyn, wixii 60-ka ka weyn. Dabcan had iyo jeer waa lagu arkaa, kuwaasoo usii dheer tahay in infectiono badan ay aada ugu daaheen. Dabcan inay ku jiraan dhagxaanna waa suurtagal. Sidoo kale wuxuu u badan yahay dhagxaanta kelyaha lagu arko dadka aadka borotiinka u isticmaalo hilibka qeybihiisa kala duwan. Waxaa jirka aada ugu badanaya uric acids, taasoo suurtagal ah marka in keliyihii ay ku bataan crystal uric acids. Sidoo kale dadka cusbada aadka u isticmaalo waxaa lagu arkaa ayagana dhagxaan aada u tiro badan. Dabcan waxaa kaloo aada lagu arkaa dadka aadka u cayilan, had iyo jeer ayagana waxay u nugul yihiin in lagu arko dhagaxaantaas. Isticmaalka daawooyinka qeybahooda kala duwan ayagana waxaa ka dhalan kara inay ku sameysmaan kaadi heesta iyo kaadi mareenada kore iyo kelyaha dhagaxaan. Sidoo kale dadka cabitaanadoodu aadka u yaryahay oo biyo badan aan cabin, had iyo jeer jirkoodu wuxuu u nugul yahay inuu sameysmo ama inuu ku bato uric acids. Haddaba qeybahaas aan soo sheegnay waxaa loo baahan yahay taxadar badan inay iska ilaaliyaan in dhagaxaan jirkooda uusan ku badan. Dhagaxaanta marka dabcan laga hadlayo kaadimareenada iyo kelyaha ku dhici karo waxay u kala baxaan ilaa iyo dheer qoobood. Waxaase ugu muhiimsan oo aada ugu xoog badan had iyo jeer lagu arkaa dhagaxa loo yaqaano calcium oxalate. Calcium oxalate asaga wuxuu isugu jiraa elements kala duwan, minerals kala duwan, kuwaasoo qofku aada u isticmaalay, keliyihiina ku bateen ee ku koreen. Calcium oxalate waxaa kaloo had iyo jeer lagu arkaa dadka waaweyn ee gobolada ka imaada oo aadka u isticmaala hilibka iyo caanaha. Dabcan waxaa kaloo had iyo jeer lagu arkaa qeybaha kala duwan ee bulshada noocyada loo yaqaano struvite, oo ah dhagaxaan oo ka dhashaan infectionka qeybihiisa kala duwan marka uu qofka uu ku daaho. Waxaa kaloo jira dhagaxaan ay ka mid yihiin genetic defects, oo qofku inuu hiddo u leeyahay oo kale jirkiisa inay ku sameysmi karaan keliyihiisa ee kaadimareenada. Sidoo kale waxaa kaloo jira dhagaxaan loo yaqaano cystines. Dhammaan qeybahaas aan kasoo kala hadalnay waxaa suurtagala marka in qofku haddii uu dabcan uu biyihiisa cabitaanka uu yaryahay inay ku sameysmi karaan. Dabcan dhagaxu hadduu ka yaryahay inta u dhexeyso 5 millimeter, waxaa suurtagal ah inay soo dhaafaan ama kaadida ay soo raacaan, laakiin hadduu ka weyn yahay dhagaxa waxaa macquul ah in qaliimo loo sameeyo. Haddaba anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, maanta dhagaxaanta keliyaha ay ku dhacaan iyo siday u imaadaan halkaas ayaan ku joojinaynaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.